Hebel iyo hebel anoo la dhehaynin, dadka ordaaya dad annaga noogu xigaan. Dadka ha dulminina, waa la iska kiindhicinayaa. Xadgudub baa ku socotaan. Ninkii wax leh oo wax sharciya leh marka horaa imaan lahaydeen.
Dukumiinti wixii haystaa sharcigaa u furan, wayna tegi karaan.
Dadku xaggay ku maqnaayeen intaasoo sano oo shicibka uu deganaa? Maanta oo sharci loo yeelay oo dowladda sharciyeysay oo maamulka dowladda ay shaqada wadaan, inay intay soo ordaan ay dadkii foodeeyaan, haddana idaacadaha ay ka hadlaan oo yidhahdaan waa nala dhacay, ma hadday soo dhasheen?
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo dowladda ka shaqeeya dhulkaas ee dib u naqshadeeyey, habeeyey, u qaybiyey dadka, isla markaas u sameeyey dukumiinti noola usaa.
Dadkaas maamulka uu u habeeyey aa ka xuntihiinba. Dadka fidnada la wareegahayo oo shidaalada lagu soo shubtay ha daayeen, ummadda dhibka ha ka daayeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay dadka degan Soonakey, ereyada Sartagaani, dhulka dalcadda ku yaallo kasoo horjeedka Gaani baan nahay. Haddan waxaan furay idaacadda, maalmahana waa maqlayaa shuuxshuuxda. Annagoo dhulkaasaan degannahay, waxaa noo sharciyeysay dowladdii. Dadkii hore u deganaa baana, dad hadda lasoo riixay ma nihin, dadkii hore u deganaa baan nahay. Waxaan leeyahay marka dhulkaasi dhul dowla buu ahaa, shicibkii baa la siiyey. Dad maamul ah oo nidaam yaqaano, xataa kay waddo martay meelka waxaa la dejiyey, dhul baa loo dejiyey. Wax xadgudub meeshaas kama dhicin. Markaan u soo noqdo dadka sheeganhayo, markaan ku soo noqday, dadku xaggay ku maqnaayeen intaasoo sano oo shicibka uu deganaa? Maanta oo sharci loo yeelay oo dowladda sharciyeysay oo maamulka dowladda ay shaqada wadaan, inay intay soo ordaan ay dadkii foodeeyaan, haddana idaacadaha ay ka hadlaan oo yidhahdaan waa nala dhacay, ma hadday soo dhasheen? Hebel iyo hebel anoo la dhehaynin, dadka ordaaya dad annaga noogu xigaan. Dadka ha dulminina, waa la iska kiindhicinayaa, waa la iska kiindhicinahayaa. Xadgudub baa ku socotaan. Ninkii wax leh oo wax sharciya leh marka horaa imaan lahaydeenba. Safar kumaynan maqnayn, waddanka dibaddiisa kumaynan maqnayn, waad joogteen. Deegaan baan nahay, annagaa deganoo ku nool. Dadkaas maamulka uu u habeeyey aa ka xuntihiinba. Dadka fidnada la wareegahayo oo shidaalada lagu soo shubtay ha daayeen, ummadda dhibka ha ka daayeen. Annaga sharci baan u haysanaa, dowladda sharci noo noola ostaan leenahay, si noola ostaan leenahay. Sharci baa naloo suubiyey, dad baa degan rayad ah, wadooyin baa naloo suubiyey, cid xoola kama aana dhicin. Dhulka dowladdaa laheyd awalna waxaan ugu deganayn sidii oo basiibkaan ku deganayn, haddana oo basiibkii waan ka baxnay. Dadka markuu bilicdaa arkay hunguri ka soo galay, meel kale Allah in ka siiyaan leh.
Hadday sharci haystaan, adigana aad sharci haystiin, maxaa xala?
Sharciba hore uguma dhicin, markii horeba sharci kuma dhicinba, oo basiib buu ahaa, waa la wada ogyahay, Soomaali waa la wada yaqaanaa. Marka cid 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 ka xoog badan lama arko. Dadka masaakiinta oo rayadka ah oo aad soo weeraraysaan waa la iska kiindhicinayaa. Sharci baa jiro, dowlad bay waddanku leedahay, nidaam buu leeyahay, nidaamka mara.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhulka Soonakey, dalcadda ee ka soo horjeedka Gaani. Dhulkaas waa dhul dowladeed, sharci horeoo macnaha dukumiinti macnaha uusan ku dhicin, dowlad ay lahayd, dadkuna ay ku degeen si oo basiibo ah, habqan ah, qaar Carta ku degay oo Carta u samaysay. Waxyaalahaasaan isugu jirnay. Dhulkaas dhowr iyo toban sanaan deganaa. Dhulkiina hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin dowladdu dib bay dadka u dejisay. Dadka ay dejisaana ka mid ahay, dadkii deganaayoo deegaankaana ka mid ahay, awel deganaa. Waxaana dhulkaas dowladdu ay u bixisay noola usto, noola ustadaasoo ah noola usto madaxweyne oo dhulka lagu qaybiyo iyo kamaarankii wasaaraddii iska lahayd. Haddaba waxaan dad dowladda ugu mahad celinayaa dib u dejinta ay dadka u samaysay, bilicda magaalada oo ay ka dhigtay caasimad la socota caasimadaha kale. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo dowladda ka shaqeeya dhulkaas ee dib u naqshadeeyey, habeeyey, u qaybiyey dadka, isla markaas u sameeyey dukumiinti noola usaa. Dad baa dukumiinti meesha ku sheeganhaya. Wixii dukumiinti ku sheeganaya oo hore annagu ma jiro, waana qabnaa inaas dukumiinti uusan jirin. Dukumiinti wixii haystaa sharcigaa u furan, wayna tegi karaan, laakiin dhulkaasi dhul dukumiintiya ma aha.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha booliska gobolka Banaadir, guddoomiye Mungaab, dhammaan waxaan ugu baaqayaa niman yahow, waxaa waaye dadka waxgalka ah, wax bartay, aqoon-yahanada ah, hadla, codkarka ah, niman yahow, yaa xabsiyada loo dhaadhicinine. Waxaa waaye xafiisyada aad ka shaqaysaan ka soo agdhoweeya meesha aad waxaa waaye dadka tiktokariska niikiya oo aan waxgalka ahayn aad dhinacyada ku haysataan. Niman yahow, qofka dadka codkarka ah xabsiyada ku sii guraysaan joojiya, oo waxaa waaye dee waxaa waaye tacliinta garab u noqdo, waxaa waaye baraarujiyo, waxaa waaye in wax la barto, waxaa waaye dee dhiirigeliya. Maanta waxaa waaye ninka tiktokariska dee waxaa waaye dhinacyadiina joogo asagay niyad u tahay waxaa waaye fisqiga iyo in waxaa waaye Soomaali ay kala jarjarto, in qabiilo laisku caayo. Maanta baraha bulshaday ka soo bilaabataa ee ma aha ninka aqoon-yahanka ah hadla oo waxaa waaye dhaliisha sheega. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay, madaxweyne, dawladaan la dhaliilin horta dawlad maahan, waa inay muxaafid iyo mucaarid lahaataa. Haddana kaaga darana wuxuu waxaa waaye horta waa gabar Sacdiyo. Waxaa waaye ani aqoon uma lihi, isku qabaa'il ma nihin, Soomaalinimo islaamnima naga dhexayso. Maanta sida aan gabadha walaashay, hooyaday, midda aan qabo kulli aan ugu damqanayo, aayadana ugu damqanaa. Dad islaamaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay, islaamnimadeenna iyo dhaqankeennaba kuma jirto meel waxaa waaye gabar ay isaga xaraysnaato waxaa waaye muddo ku dhowaad 2 bilood ah. Madaxweyne, u diirnax oo tacliinta u diirnax, nin tacliin ka soo baxaa tahay oo dee PhD ah, macallin baa tahay. Niman yahow, waxaa waaye gabadha dareenkeedii iyo waxaa waaye dee hagelinina, waxaa waaye dee murugo iyo tiiraanyo weligeed aysan ka soo kabsanin. Waxaa waaye madaxweyne, dhaliil waa lahaan kartaa, waa ku dhaliili karnaa, waxaa waaye annaga dadkaagii anah oo waa nixiri kartaa, laakiin wixii wax kooban iyo dee wax waxaa waaye cayiman ha ahaadaan. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa, niman yahow, waxaa waaye gar Allay taqaane, gartaa waxaa waaye si cadaalad u fala. Haddii kale waxaa waaye axkamulxaakimiina jira, alaysa Allaahu biaxkam alxaakimiin? Allah subxaana agtiisa waxaa waaye cadaalad midda ugu dambaysa ayadaa lagu gaari doonaa. Niman yahow, isjira oo isjira, gabadhaa waxaa waaye xurriyaddeeda hala siiyo. Waxaa waaye rag xataa dee wuu adkaysan karaayo, waxaa waaye wuxuu waa dumar, dumarna waxaa waaye meeshay waxaa waaye diinta kaga yaalaan oo dhaqanka kaga yaalaan oo dee kulli waa naqaanaa. Walaalayaalow, gabadhaa waxaa waaye xurriyaddeeda siiya. Laa wallaahi, waxaa waaye ma aqaan ani, waxaa waaye maalinna maanan wada kulmin, dee keliya baraha bulshada inay xidhan tahay, inay hadlayso aan ka arkay. Marka niman yahow, waxaa waaye cadaalad siiya gabadhaa, waxaa waaye u cadaalad fala. Dawladnimadana waxaa waaye dhadhan madaxweyne kumaba lahaan lahayn haddaan annaga waxaa waaye mucaaradna kuu noqon lahayn, rag adig ku difaacana waxaa waaye dee bannaanada ay joogi lahayn, wax dhadhan ay lahaan lahayd ma lahan. Haddii adile waxaa waaye madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne lagugu hayo, dee ma aqaan waxaa waaye nin waxaa barati leh haddii maanta oo dhan ay kaa hor imaadaan, ma aqaan sidaa ula falgalayso. Marka wax yacni ku dhaliila inaa hesho dee waxaa waaye dhadhanka dawladnimadaa ku jiro. Gabadhaasna waxaan leeyahay waxaa waaye xurriyaddeedii iyo reerkeedii iyo ilmaheedii waxaa waaye dib ugu celi. Wabilaahi tawfiiq.
Run ahaantii waa wax aad loogu xumaado in gabar yacni ay xirnaato muddo ku dhowaad 2 bilood ah. Sida caadiga gabadhaas waxyaabaha lagu xirayna waxaa waaye maxaa u hadashay waaye. Dastuurka waxaa waaye wuxuu qoraa qof shacabka muwaadinka Soomaaliyeed inuu leeyahay wax la dhaho freedom of speech, wax la inuu leeyahay xurriyatul qowl, inuu leeyahay inuu hadli karo, qofkana wuxuu rabo uu sheegi karo. Ma fahanteen? So gabadha Sacdii wax lagu heystaa waxay tahay maxaa u hadashay, maxaa dowladda ugu soo horjeesatay? Waana qalad in la xiro horta. Kiiska in gadaal looga dhigaa noo dambeeya. Waxaaba qalad ah gabadhaas in la xiro. Qof walba xaquu leeyahay, qof walba wuxuu xaqu leeyahay inuu hadlo waxyaabaha uu rabo, fikirkiisa inuu yacni dowladda ka sheego, wixii dhaleeceyn ah waxaa waa loo baahan yahay dowladda keliya. Laakiin haddii la dhaho yes, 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 wax macnaha ma samaynayso. Dowladda waxay lahaan kartaa positive ay lahaan kartaa, negativena way lahaan kartaa. Haddii marka dhanka negativeka wax lagaaga sheego, taas micnaheeda ma ahan maxaa negativekeygu soo sheegtay ama negativekeyga maxaa ku ogeysay ma ahan. Waxaa la rabay Sacdiyo in la dhaho waa maasan tahay maadaama aad soo ogaatay negativeka dowladda ay leedahay. Meeshaasna waxaa waa chance ayada laga siiyo, laakiin maysan ahayn in maxay tahay loogu bedelo xiritaan ama in la xiro. Gabadhaas waxay xaqu leedahay in la sii daayo. Dowladda waxaa uu baaqaynaa sida uu dhaqsiyaha badan inay soo daaso gabadhaas. Xaqna ma ahan qof muwaadin ah in loo xiro Waxyaaba noocaas ah waxaa jiraan waddanka. Waxaa maxay tahay oo si xaqa ama si freely ah ugu raaxaysanayaan dad Sacdiyo waxay samaysa wax ka daran samaynayo. Marka waxaa waaye dowladda waxaa uu baaqaynaa haddii aan nahay shacabka Muqdisho, gabadhaas sida uu dhaqsiyaha badanaa soo daaso. Waana mahadsantihiin.